Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay xafladda qalinjibinta dufcadii 13aad ee ka baxday Jaamacadda Camuud, sida ay warkan inoogu soo dirtay waryaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjebinta dufcaddii 13aad ee ka baxda Jaamacadda Camuud ee ku taala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xafladani qalinjebinta Jaamacadda Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, waalidiin iyo weliba ardayda qalinjebinaysay labada gole ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koobaad ee dalka iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Haddaba munaasibada xafladda qalinjebinta ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey guddoonka Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, wuxuuna ka sheekeeyey ardaydan qalinjebinaysa oo dhan tahay tiradoodu 621 arday, kuwaasi oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Saleebaan Axmed Guuleed oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Wareegtada Ilaahay fuliyey markaa nolosha u baxdaa, haddaydaan iyada fulina wax idin fulayaa waa iyadii. Waxaad dad baa idin soo koriyey, dayn baa laydinku leeyahay, waalidiin baa idinku leh, dalbaa idinku leh. Ma soo wada celin kartaan in soo celiya sacrifice laydin sameeyey in lamida sameeyey. Saddex, qabiil iyo qaran meel wada gala ha ku milmina. Bulshadan beri hore tababaratay, intiinaa midna looma soo korin, looma soo barin reer hebel buu yahay. Macallimiinteeda ma kala taqaan, waalidkiinana waa qaraabo, laakiin qabiil laydinma soo barin, idinkuna qabiil ha ku dhaqmeen. Waxaa ka baxday jaamacad. Markaad nolosha u eegto, jaamacaddeed nolosha ka ballaaran, nolol jaamacad ka ballaaran baa u baxaysaan. Cilmi maydaan dhamayn, iminku idin bilaabo isnidaamiya halkaa waxbarashadiina haga sii socoto.
Munaasibadani ayaa waxa ay kaga duwanayd qalinjabinihii sanadidii hore soo maray Jaamacadda Camuud, iyadoo ay sanadkani ka baxayeen ardayda iyagu qaba baahiyaha gaarka ee dhagoolayaasha, kuwaasi oo iyaguna ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud. Waxaa dadweynihii madasha fadhiyay aada dareenka ugu soo jiitay ardaydan maanta ka qalinjabisay Jaamacadda Camuud ee baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hoos u eego, isla markaasina ha ula simnaadaan dadweynaha kale ee ku dhaqan Somaliland, uu shaqooyina u abuuro. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir.
Hooyada waxbarashada Somaliland oo runtii aan bilisgaraysanahay inay tahay halkani midhihii ama halkii awgeedka waxbarashada ama aqoonta oo ka unkamay. Kol haddii madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan ka baxay oo maanta u helayahay horumarkii waddanka oo maantana madaxweyne ka yahay, waa wax Ilaahay lagu shukriyo.
Iyagana waxaan ku hambalyeynaynaa waxbarashada muddada badan ay kusoo jireen ee maanta ay ugu cumaamadan yihiin qalinjabintoodii. Waxaanu leenahay Allah idinla qabto. Mudane madaxweyne, baan in yar ka idhaaho gobolka. Gobolku waxyaabo badan buu hormuud ka yahay. Waxaa marakaka maantana marag madoona inuu dadka laxaad kala oo ay ka mid yihiin dhagoolayaashu ay maanta jaamacaddii Camuud ka qalinjabiyeen, marag madoon bay u tahay. Waxaanu maantana doonaynaa, kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtid gurigii madaxtooyada gobolka u noqon lahaa ee madaxweyne ahaan iyo madaxda dambe iyo madaxweynayaasha mustaqbalkuba ay ku nasan lahaayeen.
Geesta kale waxaa isaguna munaasibadan qalinjabinta ka hadlaya wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa munaasibadani xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee Jaamacadda Camuud soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sharaf weyn bay ii tahay aniga waqtiga socdaba inaanu maanta ka soo qayb galno xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka.
Noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ka dhigo. Jaamacadda Camuud aniga waxay leedahay sidii laga warramay aadan saxiibka aadan ka warramayey, taariikhda ku leedahay meesha waa dhulkaan iskuulada ka galnay, waa dhulkaan wax ku baranay, waa dhulkaan ku dhaqaaqnay, waa dhulkaan wax ku soo baranay weeye.
Sanadkani ayaa ah sanadkii tirada ugu badnayd ay ka qalin jabiso Jaamacadda Camuud, waxayna munaasabadani kusoo gabagabowday jawi heer sare. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.